Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta dalka oo dhan uga dabaaldegay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay maanta u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaashooda oo ku labisan astaamaha musharaxiintani ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco. Musharax xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ahaa musharaxiintii ay taageerayaashoodu wacdaraha ka dhigeen khayriyadda weyn ee magaalada Burco. Musharaxa oo ku hadlayay afka musharaxiinta golaha wakiilada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco kala hadlay kumanaankii taageerayaasha ahaa, waxaana uu musharaxu uga mahadnaqay sida ballaadhan ay isugu soo baxeen maalinta labaad ee dabaaldega ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye.
Wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha koowaad ee xisbigan Kulmiye, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka degaanka iyo arrimaha reer miyiga, dhammaan madaxda iyo kulligiin dadkiinan sharafta leba wada salaamaya. Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, murashaxiinta golaha baarlamanka iyo kuwa deegaanku ha guulaystaan. Walaalayaal, waxaad la socotaan haddaannu nahay golayaasha murashaxiinta golayaasha qaranka iyo golayaashu shacabka waxay u metelaan shacab ahaan, uma metelaan reer ahaan. Waxaannu haddaannu nahay murashaxiinta xisbigan Kulmiye ee golaha baarlamaanka idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idinla shaqeeyaan dhammaantiinba haddii aad tihiin shacabka gobolkan Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaa og tihiin jamhuuriyaddan Somaliland waa jamhuuriyad taariikh dheer leh. 500 oo sano ka hor ayay Afrika jee xukumaysay. Malaha ma wada ogin arrintaasi. Waxaynu ognahay inaynu nahay dad qiimo leh, aaminsan diinta Islaamka. Waxaynu walaalo ku nahay waxyaabo fara badan. Waxaannu rajaynaynaa haddaannu nahay murashaxiinta golahan baarlamanka ee xisbigan Kulmiye inaannu dhammaantayba soo bixi doonno biidni Illaahi kariim. Markaannu soo baxno, Cabdikariin ahaan waxaan jecelahay inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo isku tiirsanaanta bulshada Somaliland. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, murashaxiinta oo dhamme ha guulaystaan. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.